Taliskii ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo wayba si adag iyo cambaareena falkigeeka qaar ku mid ah mudaneelka baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo injeysidan askar ka tirsan ciidanka booliiska Soomaaliyeed xilli markaasaytiyo gududayaan waajibaadka shaqayan la keenay warkabahi taliska booliiska. Waybo arang Edlan la yaaba intii xubin sharci dejiye iyo matalaasa shacabka iyo kakata fal noocgun ah oo waana dhaawacan sharafta hay'ado ammaanka iyo ilaaliyowka sharciga. Taliska booliiska Soomaaliyeed wayba uusa bogaadiyey waana dhiirigelin diyaari askartii muujidii dulqaadka, biseylka iyo xirfadda iyo ka maarayaan xaaladan, iyagoona markaasaytii ka fogaadeen falnagow ka baxsan anshaxa shaqadiyo. Falkan xadgudubka iyo wayba uusa si rasmi ah markaasayti linku gudbi doonay guddiga anshaxa baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo xeer ilaalinta qaranka si markaasayti tillaabo sharciya lanka qaada qof kastoo markaasayti ku lug lahay falkan. Dhinaca kale, taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee isbitaalka Madiina uusa ka booqday dhaawacyada askarti markaasayti lala tacaalaya xaaladii caafimaad, usoona markaasayti aan rajay bogsiimo degdeg ah. Booliiska Soomaaliyeed wayba inay tiirkan ka muhiimsan ee sugowka nabadda iyo amniga, waan wayba saaxiibka muwaadinka marwalba diyaariyo inay intii adeegan bulshada si hufan waana sharaf leh. Yan la kaari war qoraal ah kabahay taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Dhacdadan iyo geeka waybaya ka dhidayay kulanka goloshiibka baarlamaanka Soomaaliya kaasayto si wadajir ah xildhibaanada lamada milyan ka ansaxiin guddiga doorashooyinka iyo xuduudaha Soomaaliya kaasayto hamiignimadii xalay haytiyo maga dhaween golo wasiirada xukuumadda Soomaaliya. Arrintan iyo waybaya hakeedasay xillada khilaafka dowladda federaalk Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Jubbaland uu sii xoogeysadaha waana irkiska sii sharay. Qaar ka mid ah xildhibaanada dowlad goboleedka Jubbaland hakajeediyana markaas buuq iyo markaas ka dhex sameeyeen golosheebka baarlamaanka Soomaaliya, taasayto iyo sababtay intay qaar ku mid ah ciidamada booliiska markaas sugaasi amniga xarunta golo shacabka iyo dhaawaca Hadeera. Ibraahim Cabdulaahi Isaaq, Raadiyaha TV Gaarlaadi, Muqdisho.